Cuthmaan ayaa Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi nebigeennu wuxuu yidhi: maa min cabdin yaquulu fi sabaaxin fii kulli yowmin aw fii sabaaxi kulli yowmin aw masaa. Ma jira addoon subax kasta iyo galab kasta yidhaahda ama habeen kasta, adkaaru sabaaxu masaagii weeyaane, yidhaahda: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa walaa fi samaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer ma jira addoon yidhaahda intaasi, ilaa hadduu jirana lam yaduruhu shay, wax dhibaa ma jiro, wax dhibaa ma jiro. Waa yahay. Waxa kale oo dawo ah oo dawooyinka weliba laga difaaca lagu gaashaanto ah, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hadduu ninku idaa kharaja arajulu min beytihi, nin iyo gabadh waa qofka muslimka ahi markuu gurigiisa ka soo baxo hadduu yidhaahdo, waa xadiis yaroo kooban, erayo koobanna, bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabanayaaye, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Rabbina muxuu leeyahay? Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Cidda Ilaahay tala saarata Ilaahay wuu ku filan yahay. Magaca Allaan ku bilaabay, Ilaahay baan tala saartay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahow awood iyo xeelad iyo farsamo midnaba melihi adiga mooyaane. Qofka sidaa yidhaahdaa waxaa lagu yidhaahdaa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagugu filaaday, wa wuqiita, waana lagu ilaaliyo. Gaashaan iyo dayr baa xumaan iyo shar iyo shaydaan oo iyo xanuun iyo beliya baas oo dhanba lagaaga noqday. Fatanaxaa canhu shayaaiin, shayaadiintuna way ka leexataa. Qofku markuu gurigiisa ka baxaya markuu intaa idhaahdo, shayaadiintuna way ka leexataa. Bale hadduu shaydaan ku soo baxo, mid kalaa shaydaan kalaa la hadlo, wuxuu yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Maxaad halkaad u soo mari kartaa nin ama qof la hanuuniyey oo la ilaaliyey oo lagu filaaday? Meelaad u soo martaa miyay kuu taalla? Waa difaac weyn oo aynu haysanno. Waxaa ka mida difaacyada, waa wada axaadiis nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Qofka akhrista suuradaha la yidhaahdo almucawidaat, kuwa la magan galo, waa labada qulacuudu, labada qulacuudu iyo suurat alikhlaas, suurat alikhlaas iyo labada qulacuudu, qofka akhriya subax kasta iyo galab kasta saddex jeer qofka akhriya, waa qul huwallaha iyo labada qulacuudu. Saxaabi la yidhaahdo Cabdilaahi binu Khubayb ayaa nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: habeen uu roobda'ayo oo madow daranina jiro ayaannu soo baxnay annagoo doonayna inaannu rasuulkuna tukiyo oonu salaad la tukanno. Dabadeedna waxaan waanu nimi. Markii aanu soo gaadhnay ayuu rasuulku su'aal i weydiiyey buu yidhi, oo wuxuu nagu yidhi: asallaytum, salaaddii ma tukateen? Dabadeedna saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: falam aqul shay-an, waxba maan odhan, maan jawaabin. Haddana rasuulku mar kaleu igu celiyo, wuxuu igu yidhi buu yidhi: dheh, qul. Falam aqul shay-an, haddana waxba maan odhan. Mar kaluu haddana rasuulku igu celiyeyo wuxuu igu yidhi: qul. Falam aqul shay-an, sidii oo kale waxba maan odhanin. Haddana mar kaluu nebigu igu celiyey, markaasaa igu yidhi buu yidhi: qul. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, maa aquul? Rasuulkii Ilaahay oo maxaan idhaahdaa? Dabadeedna rasuulku wuxuu igu yidhi buu yidhi: qul qul huwa allaahu axad. Waxaad tidhaahdaa qul huwa allaahu axad, suuraddaasi qul huwallaha akhri, waalmucawadatayn iyo labada qulacuudu akhriso, xiina tumsi wa xiina tusbix, xilliga aad galabaysato iyo xilliga aad waabariisato, halaaa maraatin, saddex jeer akhriso, takfiika min kulli shay, wax kasta way kaaga filaanaysaa. Allahu akbar, wax kasta way kaaga filaanaysaa. Waxa sala allahu calayhi wasalam nebigeenna uu ka wariyey Abi Mascuudin Alansaariyi, saxaabiga la yidhaahdaa, inuu nebigu yidhi: qofka akhrista labada aayadood ee ugu dambeeya suuratulbaqara kafataah, way ku filan yihiin.
Shar iyo shaydaan iyo dhibaato oo dhan ayuu Ilaahay kaga filaadaa oo way ku filan yihiin. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu ina faray inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno oynu caafimaad Ilaahay weydiisanno. Nebi Maxamed wuxuu u dardaarmay adeerkii Cabbaas, wuxuu u dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabbaas, yaa camma Rasuuliillaah, Cabbaasow, rasuulkii Ilaahay adeerkiiyow, sal illaaha alcaafiya fi ddunya waalaakhira." Ilaahay caafimaad weydiiso aakhirada iyo adduunyadaba. Adduunyada ayaamahaad joogto inuu Ilaahay caafimaadku siiyo weydiiso, aakhirana waxaad weydiisataa inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa koriyo, kaa caafiyo weydiiso. Waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah siiqooyinka ama qaababka adkaaru sabaax wa masaaga ku jira ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina baray, ducadanaa ka mid a. Kitaabka aan idiin sheegayay ku wada qoran yihiin, macnihiisa iyo ciwaankiisa maxaa la idhaahdaa af Soomaali? Xisnulmuslim, dhufayska qofka muslimka ah. Kitaabka yar ee Xisnulmuslimka ah ha sahashanin, macnihiisuba waxa weeyaan dhufayskii qofka muslimka ahi uu dhib oo dhan kaga dhuumanayey ee Ilaahay kaga kaafiyeyey, biidnihi uu Alla kaga kaafiyeyey. Waxaa ka mid a ducooyinkan nebigu ina baray, bal ducadan cajiibka badan eega. Waxaad kaloo u eegtaan ducadeennii af Soomaaliga ee awowyaal iyo ayeeyooyin iyo ehelkeennii iyo dadkeennii hore een af Carabiga aqooneen waxba dhiganin ay ku ducayn jireen. Bal labadaa duco isku eega. Rasuulka waxaa ka sugnaatay xadiiska saxiixa ah ee markaasi waxaa ka sugnaatay inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahuma inii as'aluka alcaafiya fi addunya waalaakhira." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa caafiya iyo caafimaad baan ku weydiisanayaa, adduunyada inaad caafimaad i siiso, aakhirana Ilaahow inaad i caafimaad siiso oo aad iga caafido dhibaatooyin iyo cadaab iyo dhibaatoba. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahow, cafi iyo caafimaad baan ku weydiisanayaa. Maxaan ku weydiisanayaa caafiga iyo caafimaadka? Halkaan ka rabaayo oon ka dalbanayaa? Fii diini, diintayda Ilaahow inaad ii ilaaliso, wa dunyaaya, adduunyadayda inaad Ilaahow ii ilaaliso, wa ahlii, ehelkayga Ilaahow inaad cafi iyo caafimaad ii siiso, wa maalii, xoolahayga inaad cafi iyo caafimaad ii siiso. Allaahuma astur cawratii, Ilaahow ceebtayda astur, wa aamin rawcatii, cabsidaydana Ilaahow nabadgelyo iyo ammaan ii sii. Allaahuma axfadnii, Ilaahow i ilaali, min bayni yadaya, hortayda Ilaahow ii ilaali, wa min khalfii, xagga dambe Ilaahow iga ilaali, wa can yamiinii, midigtayda Ilaahow iga ilaali, wa can shimaalii, bidixdayda Ilaahow iga ilaali, wa min fawqii, xagga sare Ilaahow gaadh iga qabo oo iga ilaali. Wa acuudu bicadamatika, weynidaada Allahayow waxaan magansanayaa oon ka magangelayaa weynidaada Ilaahow waxaan kugu magansanayaa an uqtaala min taxtii, in hoos layga shirqoolo. Bal ducadaa waxaad u eegtaan ducadeennii af Soomaaliga: balaayada hore rooran, ta dambe reeban, ta hareeruhu riixan, ta cirku raaran, ta dhulku radeeban. Isku mid ma yihiin mise maaha? Waa iyadii uun oo af Soomaali laga dhigay. Bal dadkaa wanaagsan iyo sharaftooda iyo qiimahooda u fiirsada. Waxyaabaha cajiibka badan ee dadka ahlal iimaanka iyo fidrada islaamka ku dhashay ee diintooda gowsdambeedka gashaday ee wanaagsanaa ee dhaqankeenna ku wanaagsanaa bay ka mid tahay. Walaalayaal, waxyaabaha digto, waxyaabaha dhufaysyada ah waxaa ka mid ah qisadan cajiibka badan. Saxaabiga la yidhaahdo Abudardaa ayaa ninu yimi ordaya oo cararaya. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Abaa Dardaa, qad ixtaraqa beytuka, aqalkaagii wuu gubtay," buu ku yidhi. Jawaabta u fiirsada uu Abudardaa bixiyey. Wuxuu yidhi: "Lam yakun illaahu liyafcala biya dalika min kalimaatin samictuhunna min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam." Aniga Ilaahay sidaa iga yeeli maayo buui, aniga Ilaahay aqalkayga iga gubi maayo. Kalsoonida u fiirso, kalsoonida u fiirso. Aniga Ilaahay aqalkayga gubi maayo, kelmada aan Nebi Maxamed ka maqlay aawadood ba anigu Ilaahay aqalkayga igaga gubaynin. Aqalkii waa la tegey, waa la soo eegay dhinaca iyo dhinaca iyo dhinaca iyo afarta jihaba, in isku mida buu dabkii uga soo jirsaday, halkaa umuu soo dhaafin. Yaa ka ilaaliyey?
Allah jala jalaaluh. Muxuu akhriyey? Ducadaasuu akhriyey: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ila anta, calayka tawakaltu, waanta rabu alcarshi alcadiim. Ma shaaa Allahu kaana, wma lam yasha lam yakun, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiiru وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناسيتها، إن ربي على صراط مستقيم. Waad xifdihi kartaa, qof kastooba waad xifdihi kartaa. Adiga dee waxaa ku jirta xifaadadaadiiyo inuu Ilaahay ku ilaaliyo ayaa ducooyinka iyo maxaadiista aynu akhriyayno ku jirta, iyo inaad aaminsanaato ood halkaa ka aaminsanaato. Ilaahay muxuu yidhi? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanka waxaan u soo dejinnay inuu yahay dawo iyo naxariis. Yuu u yahay? Laakiin cid walba miyuu u yahay? Maya, wuxuu u yahay lilmu'miniina, cidda aaminsan ee rumaysan ee xaqa garatay ee Rabbi iyo rasuul rumaysay ee ahlal iimaanka ah ee Qur-aanka inay ku dawoobayso og. Laakiin qof markuu madaxu xanuuno, toddoba faatixo isku akhri haddaad ku tidhaahdo, faatixadu waa dawo oo Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo waa suurad fadli badan. Toddoba faatixo intaad baabacooyinkaaga sidaa tidhaahdo ismari, xumadda Ilaahay wuu kaaga kaxaynayaa. Maya, ii doona xabad baarasitamola ama Baanadool. Yaa ma aaminsanidee. Markaa wuxuu caafiyaa Qur'aanku iyo diinta Ilaahay iyo dikrigu waxay dawo u noqotaa cidda halkaa gashatay ee rumaysan ayay duco ayay u noqotaa. Walaalayaal, Nebi Maxamed xadiiska saxiixa ee uu Anas binu Maalik ka wariyey, wuu Alla baryi jiray. Waa xadiis yaroo kooban, weliba wakhtiganna in aad loogu celceliyo ayaa wanaagsan. Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa baras, waa xanuunnada ugu waaweyn ee sidan iminka dee waxaanaynu maqlayno oo kale aadka u dhibaatada badnaa, ilaa iminkana dee jira. Allaahuma inii acuudu bika min albaras, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa baraska, waaljunuun, waali baan Ilaahw kaa magan gelayaa iyo xiskaygu inuu tago, waaljudaam, xanuunka aynu juudaanka ninaane faruhu googo'aan dadka ee ayaan Ilaahw kaa magan gelayaa, wa min sayi'i alasqaam, xanuun kasta oo xun dhammaantii baan Ilaahw kaa magan gelaya. Soo duco yaroo kooban maaha? Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Cid waliba way xifdihi kartaa, waanay odhan kartaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay diinteenna inoo ilaaliyo. Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad diintayada noo ilaaliso, daacadaada Ilaahayow ku dadaala Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow xanuunada iyo cudurrada iyo dhibaatooyinka adduunyada jira Ilaahowna hareer.